Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa barnaamij aad u muhiima. Maanta dad ma soo qabanayo, laakiin waa in yar oo degniina oo aan u diray shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka sheergareeya, please, please, sheergareeya barnaamijka. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Inaabtada Nicimo Barinki, aad baan kuu salaamaya. Inaad barnaamijka sii sheergaray insha Allah. Aad baan kuu salaamayaa, Rabbi ha ku karaameeya meel kastaad joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Sii daaya barnaamijka insha Allah. Waa barnaamij yaroo kooban, time ma hayo, marka inaan idinla wadaaga ayaan rabaa barnaamij warbixin yaroo kooban oo xasaasi ah. Okay, Deeqo, barnaamij telefoonkii kale gurigu yaalaa, lambarkayga 612-987-0074 waa 612-987-0074, kaasaad iga soo garaacaysaa. Okay, waa bilaabayaa barnaamijkan. Waa barnaamij yar oo kooban, ma raba inaan wakti badan geliyo. Inaabtida Najaxaad baan kuu salaamayaa. Ma raba inaan wakti badan geliyo, waa barnaamij yar oo kooban. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fariin muhiima oo ku socota shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta CID da Soomaaliya. Haddaan anigu sheekh Soomaali ahay, waxyaalo badan badan baan hore idinku sheegay. Muddo 3 sano ka hor ah waxaan idiin sheegay oo dadka Soomaaliyeed ay ka daba dhaceen oo ka daba waasheen islaanta la yidhaahdo Malyuun. Dadkii ay khaladay waxay ugu badnaayeen dadka qurbaha degan. Faamiligeeda iyo iyaduba waxay deganaayeen gobolka Minnesota. Xaaladdeeda dhabta ayaan idiin sheegay. Waxay markii ugu horreysay baraha bulshada ay ku soo gashay in wiilkeedu dilay iyadoo ooyeysa. Sanad ka bacdi bay idiin soo noqotay. Waxay idinku tiri been baa sheegaya, imuu dilin. Waad iga dhegaysan weydeen. Waa idiin soo gashay, waxay tiri abtigayba ay kufsaday. Waa idiin soo gashay, waxay tiri abtigay kale ay kufsaday. Waa idiin soo gashay, waxay tiri macallinkii qur-aanka ay kufsaday. Waa idiin soo gashay, waxay tiri walaalkayba ay kufsaday. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Aakhirkii waxay soo istaagtay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay aflagaadayso. Kabacdi dad badan oo igula dagaalamayeen maalintaas iyada ah ayaa maanta waxay dhaheen, o Alla, Cabdixakiin muxuu sheegayay? 3 sano ka hor ayaa idiin sheegay, maantana qaylaad meel kasta joogtaan afka qabsateen. Soomaaliyey, Soomaali haddaynu nahay, dayac badan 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 ayaa waddankeennii ka jira. Mas-uuliyiinteenna, dadka xilalka haya xitaa qaarkood lama aamini karo. Jirkii bini'aadamkay ka ganacsanayaan, dhulkiibay ka muwaadin Soomaaliyeed ma jiro, muslim Soomaaliyeed oo xil hayaana ma jiro. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed waa baaba'day, dhinac walbaynu ka dayacnay. Waxaa jira hay-ado badan oo diinta kiristaanka faafiya. Waxaa jira dad badan oo ka ganacsada carruurta, xubnaha bini'aadanka, jirka carruurta ee muhiimka ah. Carruuro badan oo waxaa jira ku dayacan waddooyinka oo duruufi hayso oo aan ehel iyo cid ay leeyihiin ayna jirin. Sidaa darteed dalka Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira damiirkoodu dhintay oo hay-ado shisheeye la shaqeeya. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan gabadha la yidhaahda Haana Abukar. Soomaaliya, dhegihiinna fura, oo reer Muqdishoona dhegihiinna fura.
Waxaan idin leeyahay, wallaahi maanta maalin ahayn aan ahayn ayaad garan doontaan. Jamhuuriyadda Somaliland habeen madow baa laga soo saaray. Waa ogtihiin amnigooda dadkaasi say u ilaashadaan. Meesha dayaca badan ka jiro ee cid waliba ka adeegata ee ka shoobigaraysata waa Muqdisho, waa caasimaddii wadnaha Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdisho waa dad qalbi furan, laakiin aan ogeyn damage-ka iyo waxa lagu hayo. Fariin waxaan u dirayaa gabadhaasi, arrimo badan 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 ayay ku jirtaa. Mid waa mide, waad aragteen dadka fiidiyooyada ay ka duubtay ay beenta ka samayso. Taas nin muran maanta ka qabaa ma jirto, waa ku wada jirtaan, waana wada ogtihiin. Ta labaad, Haano waxay la shaqaysaa dad carruurta jirkooda ka ganacsada, xubnaha bini'aadanka ee muhiimka ah. Okay, Haana waa muwaadinad Soomaaliyeed. Haana Abukar melihi ha la dulmiyo ama melihi waxa lagu sameeyo. La weysan yahay. Okay, Deeqa Weheliye. Okay, hadda waxay tiri gabar Deeqa Weheliye, saddex cunug ayaa hadda maqan intii ay magaalada Muqdisho timi oo la weysan yahay. Haana waa muwaadino Soomaaliyeed. Anigu melihi ha la dulmiyo waxa lagu sameeyo, laakiin hay-adaha dowladda, ciidanka booliska iyo CID du waxaan ka codsanaya oon fariin u dirayaa in Haano baaritaan lagu sameeyo meelaha ay lacagtu ka soo gasho, akoonadeeda Soomaalida siisa. Dad ajaanibi hadday Haano lacag ku soo shubeen, Cash App-keeda ha la fiiriyo, akoonadeeda ha la fiiriyo, taxadar gaara ha loo yeesho Haano. Baaritaan dheer waa in ciidanka dowladdu habeenkii marka ay soconayso teleefoonkeeda inta qof ay la hadashay. Waryaara Soomaaliya, reer Muqdisho, dhegihiinna fura. Anigu Maraykan baan joogaa, dhib aan qaba haba yaraata ma jirto. Guri dheer baan deganahay, guri aad u qurux badan baan deganahay, nolol aad u fiican baan haystaa, dhaqaale in igu filan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo weliba aan boqolaal qof wax ka taraan haystaa. Social media lacag kama sameeyo, caan cid aan uga baahanay ma jirto. Maraykan iyo meel walba caan baan ka ah, cid aan uga baahanay ma jirto. Laakiin waxaa idamqaya oon ogahay xaaladda dhabtaah ee jirta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waajib baa saaran. Hoteelka ay hadda degan tahay magaciisa waxaa leeyahay DECELE Hotel. Waxa uu ku yaallaa airportka agtiisa. Ninka managerka ka ah maanta sawir bay la soo gashay. Ninkaas laftiisa baaritaan ha lagu sameeyo, qolkay degan tahay ha la ogaado. Hay-adaha diinta faafiyay la shaqaynaysaa, hay-adaha xubnaha bini'aadanka ka ganacsada. Carruuro badan baa la waayey oo la xaday magaalada Muqdisho. Soomaaliya, dhegihiina fura. Aniga dhibaato i haysaa ma jirto, laakiin dhibka idinku jira ayaan rabaa inaad aan idinla wadaago oon wax idin dareensiiyo. Soomaaliya way dayacan tahay, Soomaaliya way dayacan tahay, dadkii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin. Damiirkaygu ma isiinayo in aan ka aamuso dulmi iyo dhibaato lagu hayo dalkaygii iyo dadkaygii. Haana waa muwaadino Soomaaliyeed. Melihi ha la dulmiyo, laakiin ha la baadho, ha la baadho. Ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed ha baadhaan, mas-uuliyiinta la shaqeeya laftooda ha la baadho, taleefanadooda ha la fiiriyo. Haana waa in la ogaado dhaqaaluhu meeshuu ka soo galo iyo cidda siisa. Dowladdu waa inay ogaato dhaqaalahu meeshuu ka soo galo iyo cidda bixisa. Culimaa'udiinka Soomaaliyeed waa in iyaguna il gaara ay ku fiiriyaan Haana. Ama diin ha faafiso ama xubno bini'aadan ha ka ganacsato oo carruurta u badan. Carruuraha lalaayahay, waxaa jira carruur badan oon ehel lahayn oo waddooyinka laga qaatay. Laftooda waxaa ehel u ah dowladda Soomaaliyeed, waxaa ehel u ah dadka Soomaaliyeed. Arrintan yaan la dhayalsanin, Soomaaliyeed, arrintan yaan la dhayalsanin. Gabadhan habeenkii xitaa markay baxaso waxa ay samaysaa oo YouTube-keeda ku jirto oon idiin soo saarayo oo igu wallaahaya, waxay tidhi: "Marka aan gelayo suuqa waxaan xidhaa xijaab, dhar googo'an baan xidhaa, waxaana iska dhigaa dhagool." Haddii meelahaas aad ku aragtaan qof dhar jeexjeexan xidhan oo dhagool iska dhigayo, waa in la qabto, waa in la qabto, waa in lala socdo. Afkeeda ka tiri: "Marka aan gelayo magaalada waxaan xidhaa dhar jeexjeexan, waxaanan iska dhigaa dhagool." Habeenkii marka ay baxaso, security-ga hoteelkay degan tahay waa in lala socodsiiya. Hoteelka qolkeeda waa in la baaro.
Qolal kale hadday kiraysteen waa in la baaro. Dadka hoteelka ay degan tahay degan hadday dad ajaaniba ku jiraan waa in lala socdo. Haddii bogosyo la soo geliyo waa in la fiiriyo. War waxaan aan ka hadlaaya ha dhayalsanina. War wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, Ilaahay magi 99-kiisa magaca Allah baan ku dhaartay, Hana is dangerous, waa dangerous. Malyuun baa ka hadlayseen, Malyuun waa meel soke. Hana waxay dangerous ku tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, carruurta iyo dadka maxaysatada ah. Ha eegina Soomaaliya, seeflaboodnimadan joojiya. Ha eegina hal qof ay wax siisay. Shalay waxaan arkay dadii dhoolayaala iyadoo u tagtay. Marka ay hal qof wax siiso waxay damage garaynaysaa 1000 qof. Soomaaliyay taxadara, taxadara, 1000 qof ayay damage garaynaysaa. Waxaan idinkala hadlaya wax yar ma aha. Hal qof ay wax siinaysaa waxaad u soo qorsaan maasha Allah. War fudaydkan joojiya Soomaaliye, Soomaali fudaydkan iyo waalidan joojiya. Hal qof bay wax siinaysaa waxaad u qoraysaan maasha Allah, tabaaraka Allah, hore u soco. War qofka daalimka ah markuu wax kaa leeyahay, dan markuu kaa leeyahay, markuu hal qof quudiyo wuxuu damage garaynayaa 1000 qof. Markuu qof quudiyo 1000 qof buu damage garaynaya. Carruurta aan ehelka lahayn ee dayacan ee waddooyinka Muqdisho joogta ha laga warhayo. Gabadhan 6 bilood bay idinku soo maqan tahay. 6 bilood dhaqaalaha baxaya xisaabiya. War qof kasta oo Soomaaliyeed oo lacag u diray Haana oo yidhi ummadda sii, block bay ku qabatay, cidna ma ayna siinin. Caddayntii baa la hayaa, caddayntii ayaa la hayaa. Dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho ee walaalahay ahow, taxadara, taxadara. Carruuraha aan ehelka lahayn ha la ilaaliyo. Waa carruureennii, waa dadkeennii, waa Soomaali. Haddayna ehel ahayn yaa ehel u ah? Dowladda Soomaaliya u ah, adigaa u ah, qofka Muqdisho joogaa u ah. Ninka managerka hoteelka ay Haana degan tahay leh, ciidamada dowladda ee CID du waa inay telefoonkiisa baaraan isaga laftiisa. Telefoonkiisa laftiisa waa inay ninkaas managerka ah baaraan. Hoteelkay degan tahay waa in la baaro. Dadka qolalka degan waa in la ogaado goorta ay waddanka soo galeen, waxa ay ka soo dooneen, xataa dad ajaanib hadday yihiin. Haano waxaa ku xidhan dad iyaga laftooda ku jira dowladda oo laakiin dowladdii ayna ogeyn. Xubnaha bini'aadanka, khaasatan xubnaha carruurta, keliyaha iyo beerka ayaa laga ganacsanayaa. Wax aa ogtihi Soomaaliya ma jirto. Soomaaliyay dhagar, qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay waa yar yahay. Dhulkii baa la iibsanaya, dadkii baa la iibsanaya, diintii baa la iibsanaya, dhaqankii baa la iibsanaya, bini'aadnimadii baa la iibsanaya. Haana waa laga soo masaafuriyey Somaliland, ma geli karto. Jabuuti ma tegi karto. Kenya waa loo fadhiyaa. Meesha maanta dayacan ee dayacu ka jiro waa caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho. Dadka reer Muqdisho dhinac walba waa laga baabiyey, maskaxdii baa laga baabiyey, caqligii baa laga baabiyey, wax walba waa laga baabiyey. Maalin walba qaraxaad aragteen baa ku dhacay. Dadkii waaweynaa baa la laynaya, dadkii waaweynaa baa la qarxinaya, carruurii baa la xadaya. Xalay waxaan arkayay dowladda booliiska oo soo bandhigay intaasoo carruurood baa la waayey oo la laayahay, oo dad baa la qabqabtay ajaaniba. Allahu akbar. Dadka Soomaaliyeed, culamaa udiinka, gabadhaan habeenkii markay baxayso ha la fiiriyo, telefoonkeeda ha la baaro, barnaamijyadeeda ha lala socdo, bangigeeda ha la baaro, dhaqaaluhu meeshu ka soo galoo dhan il gaara gabadhaan ha lagu haayo. Mas-uuliyiin badan ayaan la xidhiiray ilaa xalay. War aan ku farxana waa ii sheegeen, war aan ku farxo ayay ii sheegeen. Gabadhan waa in il gaar ah lagu fiiriyo. Gabadha ka ah duqa magaalada Beledweyne, iyada lafteeda waxaan u dirayaa fariin. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa muwaadino Soomaaliyeed oo xil haysa. Waajib baa ku saaran, dal baad u dhaaratay, dad baad u dhaaratay. Be careful, be careful, dangerous woman weeyaan gabadhaani. Gabadhaani hay-ado waaweyn ayay la shaqaysaa. Gabadhaan hay-ado waaweyn ayay la shaqaysaa. Haana Abukar dadka ay ku xidhan tahay waa dad waaweyn, dad soka maaha. Xijaabkan iyo waxaan arkaysaan ha aaminina. Carruuraha laga warhayo. Wixii la waayo magaalada ee report dhaca, booliisku gabadhaas waa inay il gaara ku hayaan.
Akoonadeeda bangiga iyo cidda lacagta siisa, Soomaalidii dhaqaalaha siiyo, qofka Soomaaliya fiiriya ah. Tusaale, qofka Soomaaliyeed ee ugu badan 200, 500 buu bixin karaa inta u dhaxaysa. Dadkaasi waxay 500 ama 200 u bixiyaan donation inay siiyaan qof baahan oo miskiin ah. Laakiin dadkaasoo dhan way block garaysay, block bay gelisay, block list bay dadkaasoo dhan ku qabatay. Markay ku qabatay, okay, hay-adaha gaalada ah ee kumaankunka akoonkeeda ku shubaya, 50,000, 30,000, 20,000 ku shubaya, waa in la ogaado bangiga lacagta bangiyadeeda Yurub, waa in la soo ogaado cidda la socotee flight-ka la raacaysa, waa in la ogaado guri hoteelka markay ka baxayso dhar jeexjeexan bay gashanaysaa. Hoteelka markay ka baxayso dhar jeexjeexan ayay gashataa, dhagoolla way iska dhigtaa. Arrintaas Soomaaliya il gaara ku fiiriya, arrintaas ha laga warhaya, halana ogaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Dad badan oo madaxan la xidhiira ilaa xalay kamana seexanaya, inta ay joogto o dhan waan la hadlayaa. Arrintaas ha la baadho, ciyaalkaasna ha laga warhayo. Wixii magaalada Muqdisho carruur la qaato ama la waayo ama meelaha diimaha lagu faafinayo carruuro la xadayo, ha laga warhayo waxaasoo dhan. Culimaa udiinka Soomaaliyeed, ciidanka nabadgelyada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haana taxadar badan ha laga muujiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Baaritaan badanna ha lagu sameeya, hana la dabagalo. Qof kasta oo meelay joogto ii soo sawira ama ii soo duubana, waxaan u soo dhigayaa xawaaladda lacagtiisa, telefoon nambarkiisa ha ii soo qoro. Qof alla iyo qofkii ila shaqeeya ee Haana daabagalkeeda ka shaqeeya, waxaan u soo dirayaa dhaqaale. My phone number waa 612-987-0074, waa 612-987-0074. Nambarkaas ama Facebookeygaan igala soo xidhiidha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof alla iyo qofkii information ii soo gudbiya oo Muqdisho jooga, abaalmarin baan siinayaa. Culamaa udiinka Soomaaliyeed waa in il gaara lagu fiiriyo, il gaar ah waa in gabadhaas lagu fiiriyo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.